Arrintaynu ka hadlayna waxa weeye siyaasadda arrimaha dibadda. Runtii wasiirka arrimaha dibadda imika muddo sanada ayuu magacownaa oo wasaaradda xilkeeda hayay. Intaana dhaqdhaqaaq aada u fara badan oo aad moodo inuu energy cusub ku jiro ayuu geliyey. Xidhiidh baynu la yeelanay waddannada reer galbeedka oo Maraykanku kow ka yahay iyo boqortooyada Ingiriiskaba. Guulo waaweyn oo fiicanna waa laga gaadhay, oo ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa Maraykanka tegey, meelo badan buu ka khudbadeeyey. Taa macnaheedu ma aha inayn hadafkii aynu lahayn aynu gaadhnay, maaha macnaheedu. Marka aad dhinac taageerto ama aad dhinac u doonatana, dee waddan aan la aqoonsan baynu nahayoo dhinaca kale saydhkanu istaagaya. Marka dadka qaar yay la yaabaan haddii layna duro oo markaynu meel wax u doonano meesha kale ay naga hor timaado. Adduunku de waa give and take, waxa weeye danuu kala leeyahay. Markaynu Maraykan iyo reer galbeed la xidhiidhnay, Ruush ha ka sugin nasteex, Ruush iyo China nasteex ha ka sugin oo kugu ammaani maayaan de, waana iyaguna danahooda iyo maslaxadooda ilaashadaan. Iminka Taiwan baynu inagu xidhiidh la yeelanay, dee China ku soo dhaweyn maayo iyo Soomaaliya midna. Marka dadka qaar waxaan leeyahay, dee siyaasadda waa inaad u dhuun dooshaan oo aydan u qaadanin markay Soomaaliya hadasho in dee wax weyne dhaceen. Soomaaliya waa waddan aanu ka go'ayno, geed dheer iyo geed gaaban buu isugu taagayaa Somaliland aan la aqoonsanin. Marka hadduu hadal nagaga soo baydho madaxweyne hore xilka ka degay iyo kan cusub imika qabsadayba waa isku mid un. Waxaan arkayay maalmihii Xasan Sheekh la dooranayay qaar eedeynayay Farmaajo oo lahaa Xasan Sheekh baa ka fiican. Somaliland way jirtay, dee qaar hambalyo u diray baa jiray. Markaan waxaan qabaa Soomaaliya inay isku mid u tahay, innagoo aynaan soo kala dhawaysan soo kala fogaysanina. Markaynu dee maslaxaddeena ka aragnana inaynu ammaano, marka kalena inaynu iska celino waa waajibna saaran. Marka taa Soomaaliya waxaan leeyahay, nina yuu nasteex ka sugina, hawlaheennuna aan qabsano, yaan lagu mashquulin Soomaaliya sidaa tiri, laakiin innaga shaqada inoo taalaa waa inaynu ka shaqaynaa. Taa intaasaan leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya haddii uu meeshaynu marnay bay naga daba maray, dee raadkeenu hayay. Marka horeba muu fadhiyin, raadkeennay Soomaaliya haysaa, waanay dhici doontaa, waanay hore u jirtay. Ya markaa taa intaasaan ku dhaafay. Madaxweynaha Soomaaliya halkan waxaan fariin uga diraya, dee waynu isfurannahay. Soomaaliya iyo Somaliland laba gobol oo isku tegay bay ahaayeen. Maantana dadku iyaga xorriyaddoodii la soo noqday, hawshuna way soconaysaa oo laga nasan maayo insha Allah. Hadafkaynu leenahayna innagoo Ilaahay tala saaranayna insha Allah ictiraaf buu imanaya. Taa jawaabta aan ka bixinaya madaxweynaha Soomaaliya intaasaan ku dhaafaya. Ta kale iyo shaqada innaga inoo taala haddaan soo yaro noqdo, wasaaradda arrimaha dibaddu keligeed kuma filna shaqada. Marka runta laga hadlayo, keligeed kuma filna wasaaradda arrimaha dibadda, waayo waxaan u dirnay waxa weeye qarankeenu qodobkii ugu muhiimsanaa ee aynu kaga gonay Soomaaliya waa hawsha u taalla wasaaradda arrimaha dibadda oo ah ictiraaf. Markaynu ka soo gonay Soomaaliya waxaynu doonaynaa waxa weeye ictiraaf. Ictiraafkii wasaaradda arrimaha dibadda laga sugayay. Marka shaksi kasta oo reer Somaliland waxaa ku waajiba wixii uu wasaaradda tala iyo tusaale ku kordhinayaba, isagoo aan miidiyaha u marinin, inuu dee ama xashaashi ku dhameeyo ama si nasteexa inuu talada ugu soo jeediyo. Taasna waa taa aan reer Somaliland siinay. Intaa waxaan dhaafaya golayaasha dowladdu, ama ha noqdaan golayaasha deegaanka ama ha ahaadaan golayaasha sharci dejinteeda, dawada waxaa ku waajiba inay la shaqeeyaan wasaaradda arrimaha dibadda. Iminka Ingiriiska oo kale magaalooyin badan oo ina aqoonsaday baa jira oo Somaliland laga aqoonsaday oo ay ka shaqeeyeen local government, xildhibaanada golaha deegaanka. Markaa sidaa laajigeed waxaan soo jeedinayaa inaynu duritaanka iyo isu fiirfiirsiga dhexdeena intaynu ka baxno, inaynu wada shaqeyno, gacmaha la isu qabsado sidii qaranka lagu gaari lahaa himilada uu leeyahay. Wasalaamu calaykum.